Dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo idinka imanaya magaalada London. Wararkaan idiin hayna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey gaadiid ama baabuur lagu wareejinayay wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo qaar kale oo ka mida wasaaradaha Somaliland.
Hay'adaha caalamiga lala shaqeynaya inay ku shaqeeyaan qorshaha dowladda ee qaranku leeyahay iyo sidaa mudnaanta maarta loo kala siiyey. Runtiina waxaan arkaa anu tani maanta horteena ama hay'adda maanta inagu wareejinaysa gaadiidka intaan leeg iyo mashaariicda intaan leeg inay baahiyihii ay raaceen.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa uu soo dhoweeyey wadahadalka ay Somaliland iyo Soomaaliya ku yeelan doonaan waddanka Turkiga.
Midna waxaan waxa ugu sheekaynayaa Xasan Sheekh iyo kayrkii inuu mar dambe calankii dhiigga lahaa uu cara Somaliland ka taago oo habeen xalay tagtay. Mar dambe, never again bay kaawata. Taasna waan ku bishaaranaya.
Guddida baarlamaanka Soomaaliya ee ugu qaybsan howlaha guud iyo guriyeynta ayaa waxaa booqasho ay ku tegeen wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ugu qaybsan waddanka Soomaaliya si ay u soo kormeeraan howlaha wasaaraddaasi u soconaya. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb geli doonaan banaanbax lagu taageerayo qadiyadda Somaliland oo ka dhici doona waddankaasi Belgiumka, magaalo madaxdiisa Brussels. Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad ballaadan oo loogu wareejinayey baabuur wasaaradaha beeraha, caafimaadka iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland. Cabdirashiid Caynte ayaa warka nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadan ballaadhan ee hay'adda IFAD ay gaadiid ka kooban 15 ay guddoonsiisay wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas'uuliyiin ka socda hay'adda IFAD iyo martishaaf kale aada u tiro badan iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda beeraha Somaliland. Ugu hore waxaa madashaasi ka hadlay mas'uuliin sare ka socda hay'adda IFAD ayaa isagu ku dheeraaday ahamiyadda ay gaadiidkan u leeyihiin wasaaradaha ay u qaybiyeen. Waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay inay hay'adooda ay ka qayb qaato horumarka kala duwan ee dalka ka socda. Waxaanu halkaasi cod dheer ku sheegay inuu wax badan kala qaban doono wasaaradaha ay wada shaqaynta ay leeyihiin. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay xafladaasi wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, caafimaadka iyo beeraha ayaa dhammaantooda u mahadnaqay hay'adda IFAD.
Hay'adda IFAD haddaan u soo noqdo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigu wasaaradda beeraha haddaan nahay, wax badan ayay hay'addu nala qabatay oon maanta halkan aanan ka tirin karaynin, oo ugu muhiimsan yihiin biyaha lanoo qabtay. Waxa weeye 16,000 oo hektar, wax yar maaha, oo biyuhu markii hore dul ordayeen, maantana naxarro waaweyn ka samaysan yihiin. Ceelasha la qoday ee dhaamamka la qoday iyo jack daamiska ay sameeyeen, waxyaabo badan bay xaggaa nagala qabteen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay'adda IFAD.
Waxaan jecelahay hay'adaha caalamiga lala shaqeynaya inay ku shaqeeyaan qorshaha dowladda ee qaranku leeyahay iyo sidaa mudnaanta maarta loo kala siiyey. Runtiina waxaan arkaa anu tani maanta horteena ama hay'adda maanta inagu wareejinaysa gaadiidka intaan leeg iyo mashaariicda intaan leeg inay baahiyihii ay raaceen dalku u baahnaa. Mar haddii maarata ay baahidii caafimaad ee taallay baadiyaha, sidaa la sheegana, culayska ugu badan maanta waxay naga haystaa dadka baadiyaha ah oo ay iskugu biirtay dhulkii oo waddaxumay naga haysato. Maanta ogtiin infrastructure waddankeena jira, waddooyin isgaadhsiin ayna jirin, gaadiidkii maaragtay cisbitaaladii oo intaba aan odhan karno cisbitaalka adeegga hagasa bixin karay way noo kooban yihiin, accesskii ama soo gaadhidii lagu soo gaari lahaana ama ay maaragtay ama gaadiid lahaana hayso ama waddadii dhulka oo xun oo inta badan dhibaato badan naga haysato. Insha Allah waa laga bixi doonaa kuwaana.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu halkaasi kala wareegay hay'adda IFAD gaadiidkii ka koobnaa 15-ka ee loogu talagalay wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo caafimaadkaba. Intii xafladaasi lagu guda jiray Ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici waxa uu xariga ka jaray xarumo cusub oo laga hirgeliyey wasaaradda beeraha Somaliland oo ugu talagashay hay'adda IFAD.
Guddida howlaha guud iyo guriyeynta ugu qaybsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa kormeer ay ku tegeen wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dalka Soomaaliya, taasi oo ay ugu kuurgalayeen howlaha wasaaraddaasi ay u xil saaran tahay ay wado. Cabdifataax Maxamed Cilmi ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Guddigani oo ka socday baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay booqasho ku tageen wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta, waxaana guddigani oo ah guddiga u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta iyo dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay iyagu ku soo wareegeen qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda. Waxaana kulan saacado qaata ay maanta la qaateen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta iyo dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaar ka mid ah madaxda wasaaraddaasi, kuwaasoo iyagu ay ka wada hadleen sidii loogu kurgeli lahaa howlaha wasaaradda iyo sida xilligan ay wax u wadaan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta iyo dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Muxidiin Kaalmooy oo kulankooda kadib iyo kormeerka markay soo gebagabeeyeen guddigan xildhibaanada ah la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin guddigani ka tirsanaa baarlamaanka ee maanta soo booqday wasaaradooda.
In aynu soo booqdeen guddigii baarlamaanka Soomaaliyeed ugu qaabilsanaa howlaha guud iyo dekedaha iyo wadooyinka iyo amuuraha shaqada ama mas-uuliyadda wasaaraddu tahay, guddigii qaabilsanaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed ka tirsanaa ee ka socday inay maanta noo yimaadaan, goobta shaqada noogu yimaadaan, na soo booqdaan, na ogaadaan howlaha aan wadno. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaana mar labaad ku soo dhaweynaynaa inay nagala qayb galaan kulankan guud oo shaqaalaha wasaaradduna ay goobjooga ka yihiin.
Cismaan Aadan Dhuubo, guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo guriyeenta iyo dekedaha ee baarlamaanka Soomaaliya oo isna hogaaminaya guddigan aana guddoomiyaha guddiga oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay ku arkeen goobtan ka warbixiyey.
Annaga baarlamaan ahaan arrimaha qaar aan maanta kulliba sidnaa oo aan ka sidnaa wasaaradda in ay noqon doonaan in aan gaarsiino baarlamaanka iyadoo qoraala iyo iyadoo hadala howlaha howlooyinka faraha ugu jiraan in si gaara aan kulleyba haddii aan la idmo.
Cabdifataax Maxamuud Shaad, Arizona on Cable TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee waxa uu ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee taliyihii aagga bari ee ciidamada qaranka ee Somaliland oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Caynte ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Aaskan qaranna loo sameeyey Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Maxamed Cabdi Aadan Dhancaddi oo ah taliyihii ciidanka qaranka Somaliland ee Agabari ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xisbiyada qaranka ee dalka, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, saraakiil ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland iyo dadweyne aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta iyagoo ka soo qayb galay oo iskugu jira wasiirada iyo asxaabta qaranka Somaliland oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray marxuum Maxamed Cabdi Aadan Dhancaddi oo ah taliyihii ciidanka qaranka Somaliland ah Gabari, iyagoo halkaasi Ilaahay uga duceeyay inuu jannadii firdowse ka waraabiyo, waxayna halkaasi ka ammaaneen inuu ahaa shakhsiyad aada u wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray asxaabtii iyo dhammaanba ciidanka qaranka Somaliland oo ka baxay Maxamed Cabdi Aadan Dhancaddi, taliyihii ciidanka qaranka Somaliland ee aagga bari.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi uga diraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland iyo dhammaan eheladii uu ka baxay marxuum Maxamed Cabdi Aadan Sareegaas Maxamed Cabdi Aadan oo ah haliyey runtii dalkani wax badan dhib badan soo maray, qarankana dadka soo dhisay ka mid ahaa, ama lafiisa ugu soo qoray waqtigii dib u xoreynta ama intii maanta qaranka dhismaye ciidamada ninka ragga ugu siiniirsan Somaliland maanta ninka kow ay isku raacsan yihiin ciidamada qaranka Somaliland ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryanaa isna naxariistii janna Allah ka waraabiyo, eheladii iyo dadka ku tegay Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo, iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay samir iimaan naga siiyo, isaga naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah Hewcid ayaa waxa uu soo dhoweeyey wadahadal dhexmara Soomaaliya iyo Somaliland oo ka dhici doona waddankaasi Turkiga.
Maxamed Boosh ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxaa si taxadir leh uu soo dhoweeyey wadahadallada xukuumadda Somaliland habeenkii xalay ay sheegtay in dowladda dalka Soomaaliya uu ku dhex mari doono dalka Turkiga uu martigelinayo wadahadallada labada dhinac oo ah wejigii saddexaad. Waxaana uu sheegay in Somaliland aanay ka tanaasuli doonin madax bannaanideeda ay ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii.
Kan laakiin haddaad maanta sii socoto ha kuba quusatee, haddaad dad sidii nidaamkaa u leeyahay in la tagaa weeyo, mowqifka shacbigana la caddeeyaa oo mugdi la gelin iyo jilijilaac goonistaaga Somaliland. Midna waxaan waxa ugu sheekaynayaa Xasan Sheekh iyo keyrkii inuu mar dambe mar dambe calankii dhiigga lahaa uu cara Somaliland ka taago waa habeen xaligtay tagay. Mar dambe never again bay gaawta. Taasna waan ugu bishaarinaya.
Guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa kaloo uu ka digay cawaaqib xumo sida hadalka uu dhigay ka dhalan karta doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka oo muddo dhaafay.
Caqabadahayna hor yaalla ee u baahan in laga wada tashado oy ka mid tahay baarlamaankan baaba'ay, baarlamaankii systemkan waan ku mucaaradka nahay ayuu ka soo jeedaa. Isagana gudoomiye wuxuu leeyahay mucaarid baan nahay, nin systemkiisa ku mucaarad adduunka lama arag. Hadduu mucaarid dee ha ka baxo baarlamaanka oo halkaa soo taago, laakiin baarlamaankii baan muduci ku nahay, isagiina waxaan muduci baan ku caqli ma gasha. Guurtidan qofba intuu dhinto qof iska soo geliyo ee haddana leeyahay waa organka u sareeya oo nidaam ku taagnayn, dastuurkan aan isku haysano ee midba suu jeena ka dhiganayo ee kuleeyihiin constitution wuxuu qoraya ku leeyahay wakiilada wakiila soo doortay unbaa ee bedeli karaya. Dee war inta wakiilada soo doortay wakiila soo magacaabay ma bedeli karo, laakiin fadhi kuma leh, 5 sanood ma fadhi meel ku taalla ma leh. Marka dastuurkan isku keen diraya isaga in la baaraa weeye, dowladda in la qiimeeya weeye. 3 sano dowladda jirtay yaanan mafrisyada ka xamanine, wax mafrisyada lagaga xamto ee lagu dhaliilo ayaa miiska la keenaya. Habka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka laga doodi doona haddaa la yidhaha doorashooyinka soo socda seen u dhignaaba laga doodi doona. Marka waxaasoo dhan bayna hor.
Wadahadallada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo bilaabmay sanadkii 2012-kii kana dhacay magaalooyinka London iyo Dubai ayaan loogeyn wejigani saddexaad nooca uu noqon doono, iyadoo labada dhinacba ay wataan ajandooyin u gaar ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha gudaha ee Galmudug ayaa waxaa booqasho ugu tegay taliska ciidanka ee ay gobolkaasi leeyahay ama ismaamulkaasi uu leeyahay, waxaana amaro adag uu ka bixiyey sidii ammaanka iyo xasiloonida loo ilaalin lahaa, sida uu sheegayo Cabdilqaadir Axmed Jimcaale oo wararka nooga soo dira magaalada Gaalkacyo.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug Maxamed Mahad Gaaraxo oo ay weheliyaan taliyaasha ciidanka booliska Galmudug ayaa maanta kormeer ku tegay taliska ciidanka booliska Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Galmudug. Ujeedada wasiir ku-xigeenka iyo taliyaasha ciidanka ay ku tageen taliska ciidanka booliska ayaa ahayd sidii ugu kurgeli lahaayeen qaabkay u shaqeeyaan ciidanka booliska Galmudug, inay ogaadaan waxa ugu qabsoomay howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen gudaha magaalada Gaalkacyo. Maxamed Mahad Gaaraxo, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug, ayaa hadal dheer uu u jeediyey ciidanka booliska Galmudug ka hor sheegay in ciidanka ay fasax u qabaan ciddii ka hor timaada howlgallada iyo ammaanka ku sugayaan inay toogtaan, islamarkaana uu xusay in mas-uuliyadda arrinkaasi ay qaadayso xukuumadda Galmudug.
Diid ah oo dowlad diid ah oo nidaam diid ah idinka hor yimaado, warqabta haddaa qaban kartiin, ma qaban weydoon ma diiday, war dilo qofka, maxaa isku babaryaynaa? Wasaaraddu iyo dowladda Galmudugba waxay ballanqaaday qofkii lagu dhaawaco ama lagu dilo howlgal sharciyeysan in ay dowladda mas-uul ka tahay.
Inkastoo ay jiraan dad si sharci darraa hubka ugu dhex sita gudaha Gaalkacyo, ayaa haddana saraakiisha ciidanka Galmudug waxay wasiir ku-xigeenka weydiiyeen qaabka xal loogu heli karo dadkaasi, ayagoona si gaara uga codsaday wasaaradda arrimaha gudaha inay magaalada ka saarto ciidanka daraawiishta Galmudug. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug ayaa dhanka kale ka hadlay dadka afduubka loogu kala haysto deegaanada maamulada Puntland iyo Galmudug, isagoona soo dhoweeyey in la sii daayo mid ka mid ah ragga lagu haystay deegaanada Puntland, wuxuuna ballan qaaday in maamulka Galmudug ay ka shaqeynayaan sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen sii deynta dadka lagu haysta deegaanadooda.
Annaka laftigeenna howlgal baaban ku jirnaa oo sidii lagu soo dayn lahaa dadka sida sharci darrada lagu haysto Galmudug, sidii lagu soo dayn lahaa ayaan ku hawl jirnaa. Walaalaha Puntland waxaan ku baraarujinayaa ninka sida sharci darrada ay u haystaan oo maxkamadda beenta ah ay saareen inay si deg deg u soo daayaan.
Cabdulqaadir Axmed, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha mubarasaabka gobolka Togdheer ayaa waxaa magaalada Beer uu kula shiray deegaanka dadka halkaasi degan, sida uu sheegayo Kayse Axmed Digaale oo warka nooga soo diray magaalada Burco.
Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo ay weheliyaan taliyaha booliska gobolka Togdheer Axmed Ilka Case iyo madaxda hay'adaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Beer oo 30 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco, waxayna dadweynaha magaaladaasi ku soo dhoweeyeen barasaabka iyo wafdigiisa fardo iyo caleemo qoyan. Kulan ay isla qaateen barasaabka iyo waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi ayaa barasaabku ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha ay soo gudbiyeen odayaashu. Xasan Caliyare Beereed oo ah hayrtuulaha magaaladaasi, Mukhtaar Xaaji Xasan, Abubakar Aadan Dibi, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Gurey, taliyaha booliska gobolka iyo barasaabka gobolka Togdheer oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu guddoomiyaha gobolka aanu haddaanu nahay reer Beereedba aad iyo aad aanu u soo dhowaynin maanta, taasoo sharaf weyn noola ballaadhan oo aanaan arki jirin mid intaa la eg oo na soo martay aanaan arag. Marka maanta waanu mahadnaqaynaa.
Gudoomiye, anoo ka hadlaya Medical Care Somali Group Voluntary Organization IBB, waa saddex urur. Beer waxaa laga qabtay waxyaaba fara badan, badankooda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi.
Waxaan maanta guddoomiyaha iyo dowladda ciddii nagala joogta iyo aqoonyahanka iyo cidda xaqsoorka taqaanba aan leeyahay magaaladan Beereed waa in degmo la siiyaa.
Runtii intii dowladda Kulmiye jirtay wax badan baa beer loo qabtay. Waxaa loo qabtay oo wasaaradda beeruhu qoday 200 saacadood oo qodaal ah. Waxaa loo baneeyey jinaalo lix ah. Waxaa loo qabtay mishiinkii sisintaa loo keenay. Waxaa loo sameeyey buundo.
Saldhigga waa ka warhayaa inuu cidla yahay oo xiran yahay. Qaabkii loo dhisayna waa daawanayo, TV-ga kala socday iyo dadaalka uu sameeyey reer Beereed. Waxaan odayaasha ku wada hadalay baan fulin doonaa, waxbaana ka ballan qaadi maayo, laakiin dhaqsaa ciidan keeni doonaa haddii.
Anigu maamul ahaan iyo gobol ahaan wax allaale waxay taalkaya, waayo degmada wax soo saar baa u tihiin, gobolka guud ahaantooda wax soo saar baa u tihiin. Wax allaale iyo anoo kala shaqaynaya hay'adaha waa qaabilsan beeraha iyo xagga amniga iyo dhinacyada IDPs ka hadasheen iyo xagga seerayaasha xoolaha laga xidhay. Afartaa qodob ba waan qortay, hoostaan ka xariiqay. Afartaa wax waan idinkala qabanaya, waan idiin ballan qaadi karaya.
Kormeerka barasaab ku tegay magaalada Beer ayaa qayb ka ah u kuurgelidda iyo ogaanshaha xaaladda guud ee gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV.
Qaar ka mida siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen wadahadalka la filayo in Somaliland iyo Soomaaliya uu ku dhex maro waddankaasi Turkiga.
Sida laga wada warqabo, xalay 8dii habeennimo ayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar shir jaraa'id oo uu ku qabtay madaxtooyada Somaliland ku caddeeyey in xukuumadda Somaliland ay ka qayb geli doonto shir ka dhici doona dalka Turkiga kaano waddamada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba dadweynaha reer Hargeysa siday u arkeen go'aankaasi cusub ee xukuumaddu kaga qayb gelayso shirkaasi Turkiga? Waa kuwan.
Kii ugu horreeyey shirkii London, anigu dadkii diidanaa baan ahaa. Magaca shirkii London ee ugu horreeyey lagu galay dowladdeenu way ammaantaa, laakiin ammaan kuma jirta halkaasi. Somali Building Momentum Conference of London baa la odhan jiray. Shirkii ugu dambeeyey Soomaalida wax loogu dhisay Soomaaliya. Marka Somaliland shaqo kumay lahayn, inay gashana mayna ahayn, waayo innagu Soomaaliya waxba maynaan dhisayn. Kan maanta iyo kaasi waa isku mid bay ahaayeen. Marka asbaabtan imika ay ka dhiganayso waagaaba way taagnayd. Marka waxaan qabaa habkan waxaan la soo celinayay innagiyo Soomaaliya waa isku milib, waa qadiyadeennii iyo mugdi la gelinayo, waa ictiraafkii caalamka inoo hayay inoo soo dhowaa oo la fogeynayo, waa ictiraafkii caalamka inoo hayay wadahadalkii Soomaaliya maxaa istiraahin lagu xidhayo. Cid cadow ah baana waxaan ka shaqaynaysa, cid nasteexa kama shaqaynayso. Ama ha ahaado maxay ahaydee nin halkan joogo, ama ha ahaado nin Ingiriiska joogo.
Shirka ay xukuumaddu kaga qaybgelayso wadahadalladii Soomaaliya ee ka dhacaya dalka Turkiga. Waddanka Turkigu waa waddan Islaama, waa waddan ma garanaysaa dalka Somaliland taariikh dheer ku leh, mararka qaarna soo xukumi jirayba.
Waxaan u arkaa waa waddan ina garanaya oo ina dhex geli kara labadeenna dal ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waananu ku taabacsannahay xukuumaddu go'aankii hore ay ka qaadatay, ay ku qaadacday shirkii London.
Waxaan u arkaa in ay xukuumaddu ku saxsan tahay, maadaama oo ay u xil saaran tahay inay qaranka ay uga xil saaran tahay hawsha siyaasadda inay hoggaanka ay u hayso oo loo doortay, isla mar ahaantaana ummaddu u dooratay muddo 5 sana in xukuumadda Kulmiye hogaamiso, madaxweyne Silaanyo uu horkacayo. Marka waan ku taageersannahay.
Barasaabka gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka warramay wadahadal maamulka gobolkaasi uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland, sida uu sheegayo Aadan Cabdi Iidle oo warka nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Barasaabka gobolka Saaxil ayaa maanta sheegay in guud ahaan xaaladda gobolka Saaxil ay degan tahay, islamarkaasina roobab lagu diirsaday oo raxmadii ay ka da'een. Barasaabka gobolka Saaxil oo xogwaraysi gaara ku siiyey Horn Cable TV Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Haddaan idinka warramo gobolka Saaxil, xaaladiisa nabadgelyo aad bay fiican tahay. Xagga roobabka iyo raxmadda da'aysana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gobolka way heshay intiisa badan. Ilaahay waana mahadle. Xagga horumarinta iyo mashaariicdan si wanaagsan bay uga socdaan. Run ahaantii waxaan oran karaa xaaladda gobolku 99% aad bay fiican tahay.
Barasaabka gobolka Saaxil oo Horn Cable TV weydiiyey bal in maayarka magaalada Berbera iyo odayaal ka tirsan deegaanka gobolka Saaxil iyo barasaabku ay la kulmeen madaxweynaha oo ay maalmahanba hawli socotay, waxa uu yidhi:
Horta waxaan kuu sheegayaa, ama maayar ha noqoto ama maamulka gobolka ha noqotee, horta waa xukuumaddeenu. Muxuu ahaaye, maamulka gobolkuna runtii waa team work wada shaqeeya. Runtii imkana si wanaagsan ayay xaaladdu noogu socotaa. Aad iyo aad buu tiimkeegu isugu xiran yahay. Runtii gobolkana haddaan la midaysnin oo aan dhan looga soo weysanin shaqadiisu, waxbaa isdhimaya. Runtiina waxaan jecelay sidii hore si ka wanaagsan baynu maamulku ahaado.
Barasaabka gobolka Saaxil oo Horn Cable TV weydiiyey bal sababta looga tegey, maadaama oo barasaabadii gobollada la dhaqdhaqaajay, in ay tahay ku dhowaansho uu madaxtooyada Somaliland ku dhow yahay, waxa uu yidhi:
Ama runtii dee waa isbeddel cusub baa waa lahaayeen. Runtii dee barasaabada waxa weeyaan kuwaasumaan ka mid ahay anigu run ahaantii, laakiin waxa meel isbedelkiina waa cusbaa oo ka eegto.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee Somaliland ayaa waxaa booqasho uu ku tegay magaalada Laascaanood, sida uu sheegayo Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo warka nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Ku-xigeenka ciidanka biliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo soo gaadhay magaalada Laascanood ayaa kormeeray saldhigyada ku yaala gudaha magaalada Laascanood, isagoo markaasina warbixino ka dhageystay taliyayaasha iyo weliba taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Sool. Waxaana taliyuhu u soo jeediyey in ciidanku markaasi ay markasta heegan u noqdaan siday uga shaqayn lahaayeen xaaladda nabadgelyo, isagoo markaasina kula dardaarmay in guud ahaan ciidanka biliiska ee gobolka Sool looga baahan yahay wada shaqayn iyo weliba xilgudasho wacan. Taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska ayaa sidoo kale soo kormeeray saddexa saldhig ee ku yaala gudaha magaalada Laascanood, isagoo markaasina indheindheeyey xaaladda guud ee markaasi ka jirta saldhigyadaasi. Taliyaha oo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay ka dhigo hawshaa wan Ilaahay idinku garab galo, adkeeya, gacanta ku qabta magaalada, nabadgelyada gobolka la shaqeeya, maayirka la shaqeeya, shaqadiinu ha ahaato mid aad gobolada kaga hormartaan. Aad baa u mahadsantihiin, waan idinku hambalyayna hawsha haysaan. Adaga wadaan Ilaahay idinku garab galo, inaydaan ka daalin. Maanta ayay ugu fiican tahay Laascanood, nabadgelye ahaan ay ugu fiican tahay. Iskamana imana raggiina ayaa keenay haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka shacbiga ah soo dhaweysta ee walaaladiina idinla degan ilaaliya, iyagana ka xumaynaya ama wax dilaya ama meelaha wax ka ridayana ka qabta, waa shaqadiina weeye. Shacbiga haddaydaan ku xidhnayn waxba idin hagaagi maayaan. Hargeysa oo kale annaga warka waxa noo keenaaba waa shacbiga.
Isku soo duuba, maaha markii ugu horeysay taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska Somaliland uu soo gaadho magaalada Laascanood, isagoo markaasina kormeeraya saldhigyada ku yaala magaalada Laascanood iyo sida markaasi ciidanka biliisku ay uga howlgalaan gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.
Barasaabka gobolka Sanaag Brofesor Axmed Maxamed Gela Dacar ayaa ka qayb galay kulan bilaahi soo qaban qaabisa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland xarunteeda gobolka Sanaagi. Waxaana kulankaas oo ah mid ay dhammaan ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda kala duwan ee hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Waxaana diiradda lagu saarayay dhinacyada nabadgelyada iyo waxqabadada hay-adahaas iyo caqabadaha ka hor yimaada. Waxaana dhinaca kale barbar socotay isbarasho u dhexaysa guddoomiyaha gobolka iyo madaxda kala duwan ee hay-adaha. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Sanaag Brofesor Xuseen Axmed Cabdulle.
Hay-adaha gobolka degan aanu iska waraysanno waxqabadkooda, halkay waxu marayaan, wax caqabaday hadday jiraan. Guud ahaan waxa weeyaan waa xog waraysi dhex mara Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo line ministryga.
Waxaa isuna dhankiisa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka bileyska gobolka Sanaag Korneel Xasan Yuusuf Ismaaciil Gacmayare ayaa isaguna dheyda ka caddeeyey sida ciidamada boolisku ay amniga diyaar ugu yihiin.
24-ka saac heegan baanu nahay, weliba way nagaga xil weyihiin hay-aduhu, gaar ahaan inaanu si gaar ah isaga xilsaarno securitigooda.
Intii kulankaasi soo afmaray guddoomiyaha gobolka Sanaag Brofesor Axmed Gela Dacar ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay kulanka noocan oo kale ah.
Laga kala maqan yahay waa shir loo baahanya bishiiba mar, sidaan xogta ku helay, in layska waraysto oo wixii shaqooyin ama mashaariic la waday, wixii ka qabsoomay, wixii obstacles ay hor jooga ee mashaakilaada. Waana insha Allah kasoo qayb geli doonaa shirarka dambe. Line ministerska waxaan jeclahay inay sidooda uga soo qayb galaan, waayo de gobol fog baynu joognaa, caasimadda ka fog, xafiisyadeenii centerka waynu ka soo fognahay. Marka intaydan baa Ilaahay mas-uul uga dhigay, hadday mashaariicii hay'adaha noqotoiyo hadday mas-uuliyaddii kale ee qaranka noqotaba, inaynu iska waraysanno.
Kulankan ayaa isagu ah mid ay bil walba ay soo qaban qaabiso Wasaaradda Qorsheynta, kaasoo lagaga hadlo dhinacyada amniga iyo weliba waxqabadada hay-adaha iyo weliba caqabadaha ka hor yimaada. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad ballaadhan oo in ka badan 200 oo qof loogu furayey in ay bartaan xirfado kala duwan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galguduud, sida uu sheegayo Ayaale Cabdilaahi Jaamac oo warka noo soo diray.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay NGO-ga Hobel loogana gol lahaa xirfad shaqo abuuris ka kooban toddoba qaybood oo la barayay 120 rag ah iyo 80 dumar ah ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, uqaal, qurbajoog, maamulka degmada, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay madaxa NGO-ga Hobel ee degmada Caabudwaaq, Liibaan Daahir Juun, waxaana uu ka warbixiyey barnaamijkan shaqo abuurista inta uu ka kooban yahay iyo inta qof ka faa'iidaysanaysa.
Waxaan filaynaa barnaamijkan toddoba qaybood weeye. Qaybta u horeysa waa electric, waa koronto. Korontada sida loo geliyo guryaha, ama dabaq ha ahaato ama guryaha caadiga ha ahaato ama baalaha ha ahaato. Korontadaas waxaa ka faa'iidaysanaya 40 dhalinyaro ah oo rag ah. Carpenter baa isaguna ku jira, waa farsamo yaqaan, sida macnaha guryaha jiigada loo saaro, miisaska loo sameeyo, aqalaha jiifka loo sameeyo. Barnaamijkaas asagana waxaa ka faa'iidaysanaya 30 wiil oo dhalinyaro ah, waa rag asaguna. Waxaa ku xiga barnaamijka saddexaad oo plumbing ah, waa tuubayste, sida haamahaas iyo guryaha iyo dabaqyada iyo sida tuubooyinka biyaha loo geliyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Gacal Cali Jabeen iyo xoghayaha dowladda hoose Daahir Maxamed Hersi, waxaana ay ammaan ballaaran u soo jeediyeen NGO-ga Hobel oo isagu barnaamijkan ay ku fangaraynaysay hay-adda UNDP, iyagoona hay-adaha kale iyo NGO-yada ku booriyey inay dadka uga faa'iideeyaan waxbarashooyinka degdega ah. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa halkaasi riwaayad ka turjumaysa in qofka uu barto xirfadda shaqo dhiirigelinna u ahay dadkii iyagu barnaamijkaasi inay ka faa'iidaystaan doonayay kusoo bandhigay ururka Kulmiye oo ka mid ah ururada ka dhisan degmada Caabudwaaq, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anaa ka shaqeeya korontooyinka ka shaqeeya.
Koronto ah, koronta guryaha saartaa.
Markii hore aan sheegaysa waxaa meesha ku hay. Aniga walaashay baa Ingiriiska jirta, $100 ba isoo didaa. Waxay tahay haddaa gabar guursatana bisha dambe 50 baan kugu daraya.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Caabudwaaq.
Qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Saraar ayaa waxaa cabasho ay ka muujiyeen sharikada shidaalka ee layidhaaho General Energy oo iyadu saliid ka baadhaysa Meelo ka mid a gobolkaasi Saraar, sida uu sheegayo Maxamed Bashiir Nuur Giriig oo warka nooga soo diray Caynabo.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka deegaanka gobolka Saraar ayaa maanta xukuumadda madaxweyne Silaanyo u diray baaqana ku wajahan shirkad ka baadhasa shidaalka deegaano hoos yimaada gobolka Saraar. Shirkadan oo lagu magacaabo General Energy. Waa kuwan qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Saraar oo arrimaha ka hadlaya.
Taasina waxay mudane madaxweyne iyo golayaasha qaranka baan leenahay, annagu haddaanu beeshaa nahay waxaanu doonaynaa wixii aan xuquuqda u lahayn ee dastuurku noo dhigaya baan doonaynaa. Golayaasha qaranka kalena waxaan la socodsiinay inay farageliyaan, madaxweynuhuna uu wax ka qabto.
Wax jira waa waxaanu wada ognahay, waa waxaanu wax iska weydiinay, waa waxaan wanaag mooye xumaan sal ku lahayn, waa waxaan gar mooye gardarro sal ku lahayn, waa waxaan hagaag mooye qalloocsan ku lahayn. Waxaanu doonaynaa in dalka maanta la degay ee shirkaddu timi in xogogaa loo noqdo.
Waxay xaq u leeyihiin shaqaalaha wax laga waayo oo professional mooyaan laga waayo mooyaane, dhammaan waxay xaq u leeyihiin in ay qaataan shaqaalaha 75% inay qaataan deegaanimadaas.
Waxaa dowladdiisaba waxaanu leenahay anigu dowladda kama soo horjeedno, waxna kuma xumaynayno. Waxaanu doonaynaa waxaanu xumeeyey shirkaddaa deegaanka iyagii timi, wax soo saarka shirkadana ma diidani oo dadka hadlaya u diidaniin.
Wadamadan qabato weeye, hadday ballantaana qabato weeye. Waxaan leeyahay si degdega madaxweyne waa kaaga sugaynaa arrintaa inaad u farageliso, aad noo timaado. Haddii la waayo mudan madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaan allaale.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ballaadan oo dib loogu dhisayey taaladii Daljirka Dahsoon ee ku ooli jirtay magaalada Beledweyn.
Madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen furitaanka dhagaxdhigga taaladii Daljirka Dahsoon oo ka mid ahay taalooyinkii qadiimiga ahaa ee magaalada Beledweyne. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo ah urur dhalinyaro ah ayaa iyagu waxa ay garwaaqsadeen inay si iskooda u dayactiraan xaruntii taalada Daljirka Dahsoon, islamarkaana ay maanta dhagax dhigeen. Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan iyo afhayeenka maamulka gobolka ayaa iyagu waxa ay soo dhoweeyeen tallaabada maanta ay qaadeen dhalinyarada gobolka ee ay ku dayactireen xaruntii taalada Daljirka Dahsoon. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa tilmaamay in tallaabadan ay tahay feyskii labaad ee ururkooda ay qaadeen bishan gudaheeda.
Marka feyskii labaad waxaan ka dhignay Daljirka Dahsoon. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, horta waxaan u mahad celinaa dhammaan maamulka oo aad naga taageeray inaan hawshaan aan qabanno, waayo meelaan maamulna waxba lagama qabto. Midda kale waxa waaye hawshaan waa bilaabatay, waana wadi doonaa Ilaah hadduu yidhahdo inta karaankeenna ah. Waxaan maaha wax ay dad qarash ay soo dhiibaan maaha, wax annaga jeebkeena iska ururino, waa dhallinyarada yararka ah waxay jeebkooda gacanta geliyeen, waa rag iyo dumarba ayagoo leh. Marka dadkan waxaan baraynaa inay wuxuu ayaga dhisan karaan oo cidna wax uu dhisi karin.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhacdaa bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana hadda si weyn uga socda dib u dayactirka xarumayaashii hore, waxaana magaalada ku soo badanaya dhismooyin badan oo casri ah. Waxaana sidoo kale xusid mudan in maalin waliba ay magaalada si isdabajooga ay u soo gaaraan qurbajoog badan, kuwa oo dalka dib ugu soo laabanaya. Xuseen Cabdijimcaale, Horn Cable TV, Beledweyne.
Magaalada Booramana waxaa taariikhda markii ugu horreysay ay yeelatay gaadiid debdemis ah oo wax lagaga qabto ama lagula tacaalo marka arladu ay wax ka dhacaan, gaar ahaana dabka iyo waxyaabaha kale ee holca. Cabdalla Cali Yuusuf ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorama.
Kadib muddo 13 bilood ah oo ay dadaal badan sameeyeen guddi iskeed isku xilqaantay oo qaadhaano dalka dibadda iyo xukuumadda ka ururisay, waxa ay taariikhda markii ugu horreysay magaalada Boorama yeelatay gaadiidka dabdemiska oo ay iyadu leedahay. Gaadiidkan oo ka kooban laba nooca dabdemiska ah ayaa marka ay soo gaadheen magaalada Boorama waxa ay dadweyne aad u tiro badan isugu soo baxeen wadooyinka hareerahooda, iyagoo markaasi la riyaaqsan in ay riyadaasi muddada soo jiitantay ee reer Boorama maanta rumowdo. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay gaadiidkaasi dabdemiska ah ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Adeeye Axmed iyo Cabdiraxmaan Axmed Obsiye Geeljire oo iyagu ka mid ah guddidaasi gaadiidkan soo iibisay.